Magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle, waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal. Wafdiga ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa maanta magaalada Jowhar kusoo dhaweeyay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed. Markii ay soo gaareen magaalada Jowhar ayay madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle kulan kula qaateen agaasimaha madaxtooyada Hirshabelle. Xogayaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Maxamed Xuseen Ceynte ayaa saxaafadda la hadlay, waxaana uu sheegay in aada uu ugu faraxsan yahay in maanta guddiga doorashooyinka heer federaal ay soo gaaraan magaalada Jowhar, isla markaana isbuuca xiga ama isbuucan gudihiisa ay dhaceyso doorashada aqalka sare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay 4ta bisha Sebtembar 2021-ka, waxaan joognaa magaalada Jowhar. Waxaan kusoo dhaweyneynaa xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka ee federaal uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Abukaati Mawlid Mataan. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweyno magaalada Jowhar oo aan rajeynayno isbuucan ama maalmaha inagu soo aadan inaan ka qabano doorashadii aqalka sare, si ay korjoogto iyo, maxaa la yiraahdaa, hawsha loo igmaday, maxaa la yiraahdaa, qabashada doorashada ah inay goobjoog ka noqdaan, kormeer iyo korjoogteyn iyo roolkii ku lahaayeenba ay ka qabtaan. Waxaa marka halkan si baaxadli ugu soo dhaweeyey guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed Hirshabeelle. Annagoo ah xubnihii guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle, waxaa farxad ay noo tahay inaan soo dhaweyno guddiga inaga sarreeya ee federaalka oo xubnaha uu hogaaminayo Abukaati Mawlid oo gudoomiye ku-xigeenka ah. Waxaana jecelnahay, insha Allah tacaala, si qurux badan inay noogu dhacdo doorashada.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal oo maanta soo gaaray magaalada Jowhar ayaa sheegay in Jowhar ay u yimaadeen sidii ay korjoogteen ugu sameyn lahaayeen doorashada aqalka sare oo maalmaha soo socda ka dhaceysa magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle.
Runtii waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa oo Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa hawsha halkan looga diyaar garoobayo inuu si qurux badan Ilaahay maaragtay usoo gabagabeeyo oo si wanaagsan inay noogu qabsanto. Waxaan ognahay in maalmaha soo socda ay ama xilliyada dhawey ee uu dhici doono in liisaskii lasoo gudbiyey murashaxiinta u tartamaya aqalka sare, siduu madaxweynuhu hore u ballan qaadayna ay noqon doonto doorasho daah furan oo loo siman yahay oo reer Hirshabelle oo dhan ka farxi doonta iyo guud ahaan dalka. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad muxuu ahaa u mahad celinaynaa guddiyada howlaha ku howlan oo aan ognahay duruufo gaar ah inay ku shaqaynayaan. Annaguna waxaan u nimid inaan waajibaadka nooga aadan ka gudanno haddii aan nahay guddiga doorashooyinka heer federaal.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.